Kale ay raadinaysid muxuu yahay? Dadka hadda wadwado waxa ay raadinayaan maxay tahay? Waxay ahaydoo keliya buuq ha lagu furo, u yaraan gurigeeda ha ka burburo. Waxaa idiin sheegaya Maxamed Buskud ku quusta siduu ummadda ceebtooda banaanka u keenayo, ummadda ceebtooda banaanka u keenayo. Ugu dambayntii isagoo lagu dhegan yahay ayaan arkay oo la wareejinayo weli. Waxaan leeyahay,
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaa joogtaan, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Muuqaalkan wuu ka duwan yahay muuqaaladeenii hore. Inta badan anagu waxaan ka sheekeynaa qisooyin bulshada Soomaaliyeed, khaasatan qoysaska Soomaaliyeed. Waxaa jiro mowduuc baryahan aad social mediaha u qabsaday. Mowduucaas ayaan waxaan jeclaystay inaan ka hadlo. Inta badan isqabqabsiga social mediaha ma ahan midna laga bartay inaan dhex galno ama aan ka hadalno. Arrintan waxay noqotay arrin aan u arkay inaan ka hadlo, taasoo ah, sidaad ogtihiin, Atariisho Baadiyo oo ah gabar social mediaha caanka ah iyo saygeeda Diin. Xaqiiqdii anigu shakhsi ahaan aqoon iskuma lihin Atariisho Baadiyo iyo Nuurdiin, laakiin hubaal waxaa ah waxyaabo waxaa jira ninka ragga ah uuna fiirsan karin. Waxaa jiro guuray hore usoo martay, caruuray hore usoo dhashay, maantay in banaanka dad ay keenayaan iyadoo maantay qoys ah farxad ku nool. Gabar shalay nolol horey lahayd oo nolosheeda hore ay soo dhammaatay, burburtay, in maanta in social mediaha la keeno. Qofka social mediaha keenayo waxaad isweydiisaa, muxuu yahay waxa uu raadinayo? Ma nolosha maanta ee haysato inuu burburiyo ayuu rabaa? Isweydii. Sababtu waxay tahay, waxa uu ka hadlayo waa nolol dhowr sano ka hor burburtay. Waayahay, noloshaas wayba burburtay. Haddii aad noloshaas u doodaysay mar hore, maxaad ugu doodi weysay maantay markii gabadhii nolol qurux badan ay haysato, qof jecel ay haysato, nolosheeda ay ku faraxsan tahay, qoyskeeda geedkii ay beereen ubixiisa oo u dhalanayo ama u dhashay? Maxaa keenay dood iyo buuq inaa ma magaca ku raadinaysaa? Ma views-aa raadinaysaa? Ma nolosha quruxda badan ay ku jiraan ayaa u diidan tahay? Waa su-aal raba inaa isweydiiso. Ma ahan keliya kuwa xataa ceebaha dadka bannaanka keenayo, adigu daawanayo ma isweydiisay qofkan qoyskan dhisan oo quruxda badan ceebaha u raadinayo? Goorme ceeb noqotay in ilmo la dhalo? Goorme ceeb noqotay in gabadha guri uu kasoo burburo oo guri kale ay yeelato? Goorme ceeb noqotay? Waa su-aal. Mase waxaad ka xun tahay nolosha maanta ay ku nooshahay? Xaqiiqdaa fiican, guri dhisan, qoys isku faraxsan ayaad waxaad u keenaysaa ceeb, u raadinaysaa ceeb. Xaqiiqdii waa laga qurux badan yahay. Haddaad xasuusataan ama aad og tihiin qof bid'aadana ceebihiisa raadiyo, mar walba jecel inuu ceebihiisa bannaanka soo dhigo, isaguna qof kale ayaa ceebihiisa bannaanka keenayo. Waxaan xasuustaa wiil social media isticmaalo ee la yidhaahdo Maxamed Buskud inuu yahan jeclahay. Wuxuu ahaa shakhsi inta badan dadka ceebahooda bannaanka keeno. Haddii live TikTok qof lagu caayo, isagaa soo qaadan jiray. Ilaa hadda inuu wado waa suuragal. Waxaan xasuustaa habeen habeenaha ka mid ah ayaan fariin qoraal waxaan ugu qoray TikTok. Waxaan ku dhahay, arrinaan kaa leeyahay, waxaan rabaa inaan wada hadalno. Waayuhu dhahay, laakiin nasiib daro aniga isaga isma helin. Waxaa jiray mar Kamaal arrin ay kusoo furantay. Wuxuu ahaa shakhsiga inta badan ka hadlayay. Ugu dambeyn maxaa dhacay? Isagu ceebtiisa in social mediaha la keenay, sax ha ahaato ama qalad ha ahaato. Waxaa la rabaa qofka walaalkaa ceebtiisa aad og tahay xataa inaad u qariso. Iska daa qof aana ceeb lahayn aa ceebtiisa raadinayso, ma qurux badna. Dadka caanka ah iika ayaa isku maqan. Dadka kalene oo raba inay caan noqdaanne inta badan waxay raadiyaan ceeb uu leeyahay ama been abuur uu leeyahay qof caana si maaragtay magac loogu yeesho. Laakiin waxaan kuu sheegaa, adigoona qof caynin, adigoona qof dhibaato u geysanin ayaad caan noqon kartaa, bulshadana usoo bandhigi kartaa waxaad bulshada adiga u hayso. Laakiin ma qurux badna gabar guri leh, nolol suubsatay, in maaragtay nolosheedii aad maanta caqabad ku noqo. Waayo, waxa kale aa raadinaysid muxuu yahay? Dadka hadda wadwado waxa ay raadinayaan maxay tahay? Waxay ahaydoo keliya buuq ha lagu furo, u yaraan gurigeeda ha ka burburo. Laakiin waxaa idiin sheegaa, qof walba Ilaahay waxa u qoray ayuu helayaa. Laakiin dadka caanka ah runtii waa dhibane. Xaqiiq markaa idiin sheego, caalamka qofka caan markuu noqdo waa lagu faanaa, sawiraa lala galaa. Anaga Soomaali haddaan nahay, keena caan noqdo lugahaan ugu dhegnaa, keena horumar nolosha ka suubiyo waxaan ugu dhegnaa lugaha. Runtii taana ma qurux badna, waana wax dhaqan iyo caado noo noqday. Horena waa idinku sheega, haddana waa nii sheega. Anigu inta badan dooda ma jecli. In waxaan ka hadlo aan maalin walba soo gudbiyaa waxay tahay qisooyin qoysaska Soomaaliyeed ka dhex dhaco. Waxaan adkaysan waayey oo aan fiirsan waayey in maalin walba qoys Soomaaliyeed oo qurux badan in maaragtay qaabkii madaxa laisugu gelin lahaa, qaabkii laisugu diri lahaa oo keliya laga talinayo. Runtii waxaan halkan ka ammaanayaa Nuurdiin, xaaskiisana garab istaagay. Xaqiiqdii xaaskiisa garab istaagay. Ragga qaar hadday ahaan lahaayeen, waxaa laga yaabaa social mediaha dood kale iyo buuq kale inay ka keen lahaayeen. Waxaan u sheegayaa Nuurdiin iyo Triisha Baadiyo, ka ugu horeyso gurigiina in Allah idiin xifdiyo, nolosha quruxda badan haysataanne Hore u sii socda. Qof walba oo aad aragtaan ama Nuurdiin wax ka sheegaayo ama Atariisho Baadiyo wax ka sheegaayo ama qoys Soomaaliyeed dhisan wax ka sheegaayo, waa dad idinka xun, waa dad noloshii aad gaarteen ka xun. Waa laga yaabaa nolosha maanta ay haysatiin mid ka sarreysa inay gaaraan, laakiin aqligooda wuxuu siiyey in maaragtay idinka ay wax idinka sheegaan, in idinka ay wax idinku raadiyaan. Waxaa idin leeyahay oo idinkula talinaya, marnaha u jawaabinina kuwa doonayo in idinka xumaan ama magac idinku yeeshaan. Intaba marnaha u jawaabinina, dhegtaan geliya, dhegtaan ka bixiya. Xaqiiq waxaa markaa u jawaabtaan inaad danayseen, markaa u jawaabteen inaad qiimayseen, oo doodii iyo buuqiina horey u soconayaan. Social media waxaa ku jira kuwo badan oo waxay qabtaan la xaqiiq markaa idin sheego, kuwo badan oo aana talent lahayn. Talentigooda muxuu yahay mataqaanaa? In qoys Soomaaliyeed oo lagu dhegan yahay, laba qof oo khilaaf yar soo dhex gashay, in maaragtay ay views ka raadiyaan, ilaan talent kale iyo wax kale ay soo bandhigaan ma leh. Waxaan leeyahay qoys walba oo Soomaaliyeed dhisan ee social media ku jiro, hadaad ku jirtaanba social mediaha, aad labadiina qof uun ka bixi karin, dad ha u jawaabinin. Inkastoo ay ka qurux badan tahay dadka social mediaha aana ku jirin noloshooda xaqiiqdii, sababto xitaa markaa social media ku jirin xaaladaada lama ogo. Kii markaa social mediaha ku jirto, qof walba oo qayliyaa, qof walba oo raba inuu hadlo, haddana aana garanaynin siduu u hadlo, qoys Soomaaliyeed ayuu ku dhagaa. Meeqa qoys Soomaaliyeed ayaa arkay oo lagu dhegan yahay? Hadda ka hor waan ka hadlay qoysaska Soomaaliyeed aan ka hadlayay, way ku jireen Nuurdiin iyo Atriisha Baadiyo, oo Nuurdiin weli fariin aan u dhigay ahayd: labadiina waxaa tihiin laba qof oo caan ah oo nolol suubsaday markay bilowga nolosha suubsanayeen ahayd. Haddaa isku dayi karto inaad ka reebto dumaashi, ka reeb. Aniga aqoon uma lihi Nuurdiin iyo Atriisha Baadiyo. Inta badan dadka social media ku jiro, markaad qof laga qaldan yahay aad aragto oo aad garab istaagto, waxaa loo arkayaa inaad istaqaaniin. Xaqiiqdii aniga isma naqaano, laakiin qoys dhisan oo Soomaaliyeed oo isku faraxsan, nolol qurux badan wato, la ammaano, la bogaadiye mehe in lagu dhaga ma qurux badna. Waxaan leeyahay qoys walba oo Soomaaliyeed, khaasatan qoysaska ku jira social media, dad badana idinku dhagaayo, waayo biriiskaa idin soo galay, biriiskii ayaa idin soo galay, waayo qofkan wax kale uu sheega ma hayo. Dad is haysto caay iyo waxaana jirin keliya uu social media keeno, qof la nabo oo keliya ayaa jira. Marka waxaan leeyahay haddaad aragtaan dad idinku dhegan, inaad fiirisaan, isaga taga, ha u jawaabinina. Aad ayaan idinku ammaanayaa sida quruxda badan ay noloshiina u wadataan, hore u sii wata. Qoysaska Soomaaliyeed jecel inay burburaan, jecel inay dhibaateeyaan, jecel inay ceebahooda banaanka keenaan, waxaa idiin sheegaya Maxamed Buskud ku quusta siduu ummadda ceebtooda banaanka u keenayo, ummadda ceebtooda banaanka u keenayo. Ugu dambayntii isagoo lagu dhegan yahay ayaan arkay oo la wareejinayo weli. Waxaan leeyahay qof walba oo qof muslin ah aanan waxba u haysanin, waxba u dhimin, ceebihiisa raadiyo, dhibaatadiisa raadiyo, ugu dambayntii isagana mid isagoo kale oo lowkaan ah ayaa ceebihiisa banaanka keenayo. Ama ha la nabo ama run ha laga keeno. Intaadna falin ka fiirso. Dadka daawado muuqaalada qaabka daran, ana micno darada lahayn, qoys qurux badan oo isku faraxsan in la nabayo ama la caynaayo ama ceebtooda la raadinayo daawanayo, idinkana waxaad ogaanaysiin idinkana inaad dembi ku yeelanaysiin, waayo wixii aad buubuuniseen, wixii ayaad wadeen. Haddaan Soomaali nahay, anagaa xoogga isku leh, dadka kale iskama dhicin karno. Anagaa Ilaahayna iskee tusay keeni nolol qurux badan subsado, waxaan jecel lahaa inaan ka burburino. Labadii lamaane isjeclee nolol qurux badan haysto, waxaan jecel lahaa inaan kala geyno. Maya, adiga qofka ceebihiisa raadinayo, adigu inaa ceeb leedahay ogow, adiga inaa ceeb leedahay ogow. Waxaan muuqaalkan jeclaystay inaan ugu hadlo wax kale maaha, dadka isjecel, nolosha quruxda badan leh aad isku diraysaan, buuqa ka dhex kicinaysaa, inaa iska daysaan. Idinku wax la imaada, idinku wax la imaada. Waxaan leeyahay qoys walba Soomaaliyeed oo dhisan waxaa leedihiin codow. Mar walba noloshiina waxaa isku daydaan inay bareefad idin ahaa. Inta social media lamaano ku ahna runtii dhibanaa tihiin, dadaadan wax u dhimin aadnan aqoonin ayaa dhibana u tihiin. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa qoys walba oo Soomaaliyeed oo dhisan, isku faraxsan, inuu Ilaahay farxadda u siyaadiyo, codow walba ay leeyihiinna Ilaahay uu ka qabto. Aan ka waantoomno xumaanta aan wadno. Qof walba uu soo gaaro muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inuu share gareeyo, waxaan ka codsanayaa inuu asxaabtiisa gaarsiiyo muuqaalkan. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaya oo aan jeclaystay inaan uga hadlo qoys Soomaaliyeed oo aan dad waxba u dhimin in ceebtooda la raadiyo. Ceeb ma aha inuu reer ay kaasoo burburo, ceeb ma aha inaad ilmo hore usoo dhashay. Alxamdulilah, meeqaa maanta ilmo dhalin, meeqaa ilmo la'aan ah. Ilma haddaa soo dhashay uu gurigaas kaasoo burburo, Ilaahayaa baneeyey inay guursan karo, Ilaahayaa baneeyey. Ma ceebay ilmaa dhashay ceeb ma noqdo, ninaa hore kuu soo furay ceeb ma noqdo, ee waxaa ceeb noqda inaad ummadda ku maqan tahay maanta o dhan dadka aflagaadeynaysid. Ha la xishoodo, aan u midoowno sidaan u difaaci lahayn qoys walba Soomaaliyeed oo si sharaf leh, qiimo leh ku nool. Waa salaamantiin meel walbaa joogtaan, qoys walba Soomaaliyeed.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.